Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin.
Waxaa ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan maalintii saddexaad baarlamaanka ku kala dareerayno asagoo kooramkii uusan noo dhammayn.
Mar kale ayuu maantay kooram la'aan u baaqday kulankii xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo maanta ay soo xaadireen ku dhowaad 100 xildhibaan. Waxaana markaasi xildhibaanadu la sheegay in kulankan uu ahaa mid aad u muhiima, islamarkaana ay horyaaleen sharciyo aad u muhiim ah oo golahani looga baahnaa in uu meel mariyo. Waxaana ka mid ahaa kuwa akhrintoodii saddexaad iyo uu codeyn keliya u baahnaa uu qayb ka yahay heshiiska axdiga Bariga Afrika oo la hor keenay xildhibaanada golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka ayaana si aad ah markaasi uga hadlay oo markaasi sheegay in ay ka xun yihiin tiro dhowr jeer ah in kulamada baarlamaanku ay u baaqdaan kooram la'aan oo xildhibaanadii looga baahnaa iyaga oo magaalada jooga ay soo xaadiri waayaan. Maanta waxaa shir guddoonka si wada jir ah ugu jiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow. Waxaana markaasi kulanka maantay inuu socon waayey sheegtay oo soo xirtay guddoomiyaha markaasi koowaad ee golaha shacabka ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana ay sheegtay in fadhigu kooramka yimid uusan ku socon karin.
98. Waxaan rajaynayaa marka labaad in lasoo buuxiyo. Maanta ma soconayo brogaraamkeenna, brograam maantana waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantay.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa iyaguna waxa ay si carale uga hadleen kulankii maanta oo markaasi baaqday, waxaana ay sheegeen in xilli hore ay soo xaadireen, hase ahaatee fadhiga uu buuxsami waayey.
Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabku uu waayey kooram. Waxaa nasiib darraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aaway? Shacabkaad matalayseeni aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa lanoogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray, $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaan imanin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanaya.
Inaan u sheego xildhibaanada maalintii saddexaad aan soo xaadirin baarlamaanka inay ceeb iyo sharaf dhac adinkana ku tahay, annakana nagu tahay. Qaranku shaquu naga sugayaa, dowladdu shaqay naga sugaysaa. Waxaa noo yaalla sharuuc badan oo nala ka raba inaan baasgarayno oo golahana wasiirada soo dhaafo, golaha baarlamaanka in la dhaafiyo looga baahan yahay. Waxaa ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan maalintii saddexaad baarlamaanka ku kala dareerayno asagoo kooramkii uusan noo dhammayn. Mushaarkuna hadduu kowda bisha gaaro aan la sugi karin oo laleeyahay maxaa dhacay mushaarkii baarlamaanka, maxaa ku dhacay. Sidaan mushaarka u ilaalinayno inaan shaqadeennana u ilaalinay ku wanaagsan tahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa suu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaan Foose u sheegtayba, inaad u soo xaadirtaan shaqada aa leedihiin, aana gudataan waajibaadka qarankooda laydin saaray. 14-kii Abriil, ramadaankuna uu 14 yahay, ayaa laydin dhaariyey, kitaab laydin marshay inaad gudataan.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.